أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan idiin soo gudbinayaa dhowr qisadood oo ku saabsan guurka labaad, ninku marka uu guurka qariyo, guurka labaad uu qariyo, xaaskiisa koowaad uu ka qariyo, iyo qisas rag ay ku khashifmeen amba siyaabo kala duwan oo raggaasi ay ku khashifmeen oo xaasaskoodii koowaad ay ogaadeen markaa in dumar kale uu la qabo. Qisada ugu horeysa waxa ay ku saabsan tahay nin Kuwaiti ah. Xilligan iminka koronada waynu ognahay oo xanuunkan koronadu marka uu caalamka qabsaday, xadar waxa loo yaqaano amba bandow amba maaragtay lockdown ayaa la sameeyey. Lockdownkaas dal walba si ayuu u sameeyey, amba marxalado kala duwan ayay xataa lockdownku uu ahaa wadan walba. Marka waxaa jirtay Kuwait mar la yidhi yaan dibadda loo bixin 2 saacadood oo qofku sportis uu baxayo mooyaane ayaa maaragtay qofku uu bixi karaa. Kadib waxaa dhacday nin gabadh qabay in uu xaaskiisa koowaad uu qabay muddo 30 sannadood ah, xaaska labaadna in uu qabay 18 ilaa 19 sannadood. Kadib waxaa dhacday ninkani koronadii in uu maxay hayday uu waqtigaas labadaas saacadood la yidhaa waad bixi kartaan, inuu ninkii naag lihi intuu u cararo xaaskiisa kale, ninkii xaas labaad lihi inuu xaaska labaad intuu u cararo uu magaranaysaa gurigeedii uu soo booqdo, kadibna uu soo noqdo, labadaas saacadood iska dhigo inuu isboorti soo ciyaarayay amba soo socday, soo lugeynayay. Marka ninkani mar walba wuxuu yidhaahdaa waxaa ila soo hadlay saaxiibkay Abu Maxamed ayaa ila soo hadlay. Abu Maxamed waxa uu rabaa inaanu baxno oo aanu soo lugayno oo sportis ahaan maaragtay jirka dhaqdhaqaaq aanu maaragtay u samayno. Marka Abu Maxamed ayaa soo hadla markasta. Markuu Abu Maxamed telefoon soo diraba, macalinkani wuxuu u labistaa dharkii sportiska, T-shirt iyo maaragtay surwaal sports ayuu xidhaa, kabihii sports ku xidhaa, uu isdiyaariyaa. Xaaskiisa wuxuu ku yidhaahdaa waan baxayaa, anigii Abu Maxamed baa soo yaro jiiraynayno, yaro cararayno, amba yaro soconayno, yaro guclaynayno, dee waxaa jirka dhisayna. Waa ogtihiin oo dadku markay soo yaro weynaadaan waxaa saaxiibay la noqdaan sonkorta iyo dhiigkarka iyo kolestaroolka iyo waxyaabaha noocaasa. Mar walbana dhakhtaradu waxay kula taliyaan qofku inuu socodkiisa iyo sportskiisa badiyo. Kadibna waxa weeyaan xaaskii way ku farxaysaaba ninkeedii oo naftiisa daryeelaya oo caafimaadkiisii uu soo jeedsaday iyo dhaqdhaqaaqiisii iyo sportskiisii. Macalinkani markaa waxa uu aan idiin soo sheegay xaaskan 30 sannadood inuu qabo, talabaadna wuxuu qabaa 18 ilaa 19 sannadood. Kala daranka labada dumare waxay wada degan yihiin isku shaarac, isku jid ayay degan yihiin. Midna jidka bilowgiisay degantay, midna dhammaadkiisay degantay. Marka macalinkan wuxuu sheegaa in ay soo wacay saaxiibkay bay soo wacay Abu Maxamed. Abu Maxamed baan israacaynaa, waa kaasa dharkii sports ku xidhay. Labadii saacadood loo ogolaa inuu baxo uu baxay, wuu soo noqdaa 2 saacadood kadib. Marka maalin maalmaha ka mid a gabadhan markaa kama shakido, wax ay ka shakido ma aragto. Intaasoo sannadood buu gabadh la qabaa, wax dhibana amba waxay ka shakidana kumay arkin. Ha yeeshee maalin maalmaha ka mid a ayuu ka baxay isaga oo xidhan. Abu Maxamedkaasaa u yimi, dharkii sports ku xidhay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday waxay xaaskiisii aragtay hooyad ayaa guriga hortiisa maraysa. Markaa waxa ay aragtay xaaskiisii ninkan oo kaga baxay T-shirt, yani garan gamcagaab ah oo midabkiisu yahay caddaan. Haddana markuu soo noqday wuxuu xidhan yahayba garankii gamcagaabka ahaa oo laakiin midabkiisu yahay madow. Marka ninkani waa nin 18, 19 sannadood guriga kale maaragtay reerka kale ay maaragtay leh. Marka waxa dharba halka u yaala dabcan. Marka ninkani show garankiibu iska soo bedelay, isaguna umuu fiirsanin arrintaa. Kadib xaaskiisii marka uu soo hoyday, haye bay ku tidhi, iska warano Abu Maxamed iyo sportiska aad soo samayseen ka warano. Wuxuu yidhi maasha Allah, anigii Abu Maxamed waanu soconay oon lugaynay, halkan aanu ka dhacnayo, maasha Allah. Way u fiirsato, waxay aragtay garankii caddaa inaanu xidhnayn ee uu xidhan yahay garan madow. Marka marmarka qaar baa dumarka maskaxdooda u shaqaysaa sida askarta maaragta wax baadha oo kale. Shib bay u tidhi, way waamustay.
Waxay sameeyey ninkani, wuxuu iska galay suuligiibuu galay, wuu qubaystay, uu dharkii iska bixiyey, dhar kalu xidhay, wuxuu iska dhigay dee nin sports soo ciyaaro soo daalay. Kadibna wuu iska seexday. Markuu ninkani seexday ayaa waxa dhacday gabadhii dee police investigation baa maskaxdeedii maaragtay ka shaqaynaya. Maka xaaladdu sidii hore ma aha, shaki baa meeshii yimi. Macalinkani garankii uu ku baxay midabkiisii mooye midab kale iyo garan kale la yimi. Marka waxay bilowday inay telefoonkiisii baadho. Telefoonkiisii markay baadhay, maxaa u malaynaysaan qofkii ugu horreeyay ee raadisay? Waxay raadisay Abu Maxamed. Abu Maxamedkii markay raadisay, waxaabay aragtay Abu Maxamed oo hee waxa leel waxa qoraallo iyo masajyo isdaba ordaya: "Xabiibi, waan kuu xiisooday. Xabiibi, goorma karoonadan Ilaahay naga dulqaaday aynu si fiican soo aragnay? Xabiibi, goormaad berri ii iman doontaa? Xabiibi." Cajiib! Abu Maxamed waxa jacayl ka socda waaba yaabtayba. Halkaa waxay ku fahantay arrinkani inaanu Abu Maxamed uu ka wen yahay nin ay saaxiib yihiin oo sports lasoo sameeyaan iyo waxaan arrintan inay ka weyn tahay. Gabadhan waxa u caddaatay gabadh kale lala qabo. Haddana waxba umay sheegin ninkii, waa iska hurday, iyadana waa iska aamustay. Subaxnimadii dambe ayaa ninkii uu kacay, waxa uu baxay. Maalin labaadkii wuxuu yidhi, "Waxaan Abu Maxamed ayaan haddana labadii saacadood la soo lugeynayaayo." Galabnimadii dambe ayuu baxay. Markuu baxay, gabadhii waxay samaysay, way ka daba baxday. Waxayse qaadatay inan wiil ka mida caruurteedii ayay si kaxaysatay, baabuurkeedii bay raaceen, way daba kacday ninkii. Markay baabuurkiisii daba socotay, waxa uu kolba dhinacu ka leexday, ka daba leexataa, isaga masaafad baa ka horeysa, dabcan ma arkayo ninkani. Waxa uu markaa uu tegay gurigiisii, ya gurigiisii ayuu tegay. Xaaskii labaad buu u tegay. Xaaskiisii labaad marka uu u tegay ee gurigii uu galay, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayay gaadhigii kusii jirtay gabadhii oo istiri, "Fursad ninka sii, si fiican maaragtay ha u nafiso oo dee gurigiisa si fiican ha ugu nafise." Kadibna waxay samaysay, 15 daqiiqo kadib ayay albaabkii soo garaacday. Albaabkii markay soo garaacday, yaa u malaynaysaa baa albaabkii ka furay? Albaabkii waxaa ka furtay xaaskiisii. Dabcan xaaskii markaa guriga joogtay ee de gabadhii labaad ayaa ka furtay albaabka. Albaabkii gurigeeday furtay. Albaabkii waxaa taagan xaaskii koowaad ayaa gaadhigii markay 15 daqiiqo ku jirtay albaabkii soo garaacday. Gabadhii baaba albaabkii ka furtay. Waxay ku tidhi, "Maxaad ahayd?" Waxay ku tiri, "Ninkaagii mee?" "Ninkaygu aniga gurigii jooga, adu maxaad ahayd?" "Anigana ninkaygii ayaa gurigaaga jooga," bay ku tiri. "Anigana ninkaygii ayaa gurigaaga hee jooga." Gabadhii way yaabto, "Naa, maxaad sheegaysaa, maxaad sheegaysaa?" Dabcan xaaska labaad way ogsoon tahay in gabadh lala qabo, way ogtahay intaasoo sanadood badana. Xaaska labaadna way ogtahay, waana ku gashaa badana xaaska labaad. Laakiin xaaska koowaad weeyaan gabadha diyaaradaha laga dulkiciyaa ee iyadu waxba la soconin. Markaa waxaa dhacday gabadhii labaad, labadii dumar ayaa meeshii isku qabsaday. Dabcan ninkii odayga ahaa guriga ay soo dhex gashay gabadhii. Waxay aragtay ninkii oo gurigiiska dhex fadhiya habiya. Waxay ku tiri marka halkiiba dagaal ka bilaabmay, mushkilad aada u weyn baa dhex martay. Mushkiladaasi run ahaantii waxa ay ku dhammaatay inay maxkamad geysay gabadhii koowaad, xaaskii 30-ka sane la qabay ee maaragtay 30-kaas sanadood isku shaarica ay degan tahay, dhinaca shaarica dhinacay ka degan tahay dhinaca kale gabadha lagula qabo ayaa waxay samaysay arrinkii maxkamad bay geysay. Maxkamad markay geysay, waxay maxkamaddii tiri, "Dhibaato ayay soo gaadhay. Ninkani muddo sanad 30 sanadood ayuu qabaa, 18 amba 19 sanadood buu gabadh kale ila qabay, aniguna maan ogeyn, been buu ii sheegay intaasoo muddo ah. Markaa dhibaato badan ayaan maaragtay tabanayaa, sababtaa liajligeed waxa aan rabaa in layga furo." Sidii ayaa gabadhii maaragtay ninkii looga furay. Sidaasi ayaa macalinkaasi waxa uu yidhi ninkii riwaayadda oo jiray cusub saan islahaaye, maxaa ceeb iga raacday? Markaa ninkaas wuxuu islahaa, laba xaas baad leedahay oo adduunyadaadu waa jamjam, cid ku og maaragtay, cid ku dhibaysaa ma jirto iyo cid ma garanaysaa. Labadaa dumar yani mid ogol iyo dee midaan ogeyn ayay kala ahaayeen. Muufadiisa ayaa maraqiisa ugu jirtay macalinka, laakiin koronada Khasaaraheedu mu ay noqonin keliya naf baxda iyo magarasa dhaqaalo burbura iyo dad xanuun soo gaadho. Ee dhibaatooyinkay karoonadu wadatay waxaa kamid ahaa rag xaasas labaad lahaa oo koronadaasi sabab u noqotay in xaasaskoodii is ogaadaan, oo halkaasi maaragtay zawjadiisii koowaad ninkan oo kale ay magarasa iska furto. Dabcan qisadan waxaynu ka baranaynaa casharada qaar. Casharadaynu ka baranayna waxa weeyaan, haddaad tahay nin aada taagan tahay Ilaahay baa ii banaaneeyey afar dumara, waxaad samaysaa isu sheeg dumarkaaga, caruurtaada isu sheeg. Yacni kartidaad ku guursanaysid waxaad ku yeelataa kartidaad ku dhaqanaysid dumarka. Taas ayaa taladeedu tahay, waayo wixii la qariyaba mar uu baa la ogaadaa. Maalintaa la ogaadana qofkii waxay dareemaysaa inay ahayd qof khiyaamays, khiyaamo iyo been lagula dhaqmayo muddo aada u dheer. Marka waxa weeyaan kolley casharkaas aynu ka baran karnaa, casharka maaragtay taas aynu ka baran karnaa. Rag waxay ka baran karaan cashar ah: shaadh cad haddaad ku baxday, shaadh madow ha kusoo noqonin guriga adiga oo xidhan. Abu Maxamedna masajyadiisa iska tirtir, waayo Abu Maxamed xabiibigaygii xageed ka dhacday kuma soo qori karo. Marka waxa weeyaan runtii casharada laga baran karaa way badan yihiin. Waa qisad faniya, laakiin haddana dee message xambaarsan, murugada murugana wadata, runtii guri dumay weeyaan. Khayr iyo barwaaqo badan baan idin rajaynayaa. Qisado yaryar oo noocana ayaan isku soo daba taxaya caawa insha Allah duuduubaya, oo ku saabsan raggaasi maaragtay dumarka kale guursaday iyo siday cusubsay islahaayeen, siday ceebta uga raacday, iyo haweenkaa maaragtay diyaaradaha kale laga dul duuliyey iyo siday ku ogaadeen ayaan insha Allah qisas yar oo noocaasa idiinsoo duubi doonaa, dhowr qisadood ilaa afar qisadood, saddex ilaa afar insha Allah. Khayr iyo barwaaqo badan baan idinka tegayaa. Istawdactukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icu.